Intaasoo baasboor waa 10-kaa baasboor. Markuu buuxsamana waan hayaa, kayd baan u hayaa, tusaalaan u hayaa, waxaan u hayaa taariikhda Somaliland ayuu gelaya. Wuxuu ku tusayaa baasboorka Somaliland ay bixiso in la igu siiyey iyadoo farahaygii iyo faraha halkaa ku yaalla ay isleeyihiin. Waxaan idinla qaybsanayaa warbixinta qiimaha uu leeyahay baasboorka dalkeenu. Baasboorkii ugu horreeyay ee Somaliland waxaan qaatay 2002-dii. Waxaan ku tegay kaa baasboorkaas 2002-dii aan qaatay. Waxaan ku tegay Mozambique, waxaan ku tegay South Africa, waxaan ku tegay Ethiopia dhowr jeer. Kaasi waa iga buuxsamay. Kii ku xigay waxaan qaatay lamarka baasboorkaa ugu horreeyaan qaatay wuxuu ahaa 74. Waxaan ahaa qofkii 47aad ee baasboor Somaliland qaata. 46 qofunbaa iga horreeyey. Kii labaad wuxuu ahaa lambarkiisu 126, 125 baasboorunbaa iga horreeyey. Waxaan ku tegay Kuuriya, waxaan ku tegay Ethiopia dhowr jeer, waxaan ku tegay Belgium, waxaan ku tegay Maraykan, waxaan ku tegay haddana Maraykan, waxaan ku tegay Ingiriiska. Waa 2003, 2004-tii. Kii ku xigay wuxuu ahaa markuu kaasnoo buuxsamay 384. Isagana waxaan ku tegay dhowr meelood, dalal badan baan ku tegay, Ethiopia dhowr jeer, South Africa ku taala, waxaa kaloo ku yaala UK oo isna aan ku tegay. Ko dalalka qaar way ku dhejiyaan baasboorka viisaha, qaarna warqad bay gaar kuu siiyaan, laakiin waa dalku gal. Dalkii aan u socdayna waan ku galay, hawshii iga taalina waan ku qabsaday, wasiirna waan ahaa, hawshii aan u tegay dalkaana waan way ii suuragelayaan dalkii ku galo. Haddana South African ku tegay, haddana Ethiopia dhowr jeer waxaan ku tegay, kani waxa weeyaan Zambia, waxaan ku tegay dalalka aan ku tegay baan ii sheegay Nigeria, waxaan ku tegay Gabon, waxaan ku tegay cisho dhaweyd, waxaan ku tegay Taiwan, waxaan ku tegay Chile. Chile ayaa ugu dambeysay dalalkii aan ku tegay, kan shaabadiisina ay ku taalo. Waxaan ku tegay Rwanda, shaabadiisa ku taalo. Intaasoo baasboor waa 10-kaa baasboor. Markuu buuxsamana waan hayaa, kayd baan u hayaa, tusaalaan u hayaa, waxaan u hayaa taariikhda Somaliland ayuu gelaya. Wuxuu ku tusayaa Baasboorka Somaliland ay bixiso in la igu siiyey iyadoo farahaygii iyo faraha halkaa ku yaalla ay isleeyihiin. Waxaa la igu siiyey in biometric indhahayga iyo macluumaadka halkaa ku yaalla inay iskeenayaan. Markaan dal galo ee baasboorkayga la sawiro, anigana indhahayga la eego, labadiibaa isu imanaya. Ha, waxaan ku tegay Imaaraadka, waxaan ku tegay dabcan waan haddaan eego shaabadahoodii baan ka helayaa. Wuxuu iskeenayaa, waxaa iskeenayaa qofka macluumaadkiisii. Kan ugu dambeeya waa kian Taiwan ku galay, waa ka fiisihii Taiwan. Kan meelaha aan ku galay, dalal badan baan ku galay, isna intaanu buuxsamin. Marka baasboorka Somaliland maaha mid dariiqa laga iibsado, maaha mid lacag la siisto, maaha mid magaca la doonaya lagu qori karo, maaha mid macluumaadka ku qornan yihiin wax la iska abuurtay. Baasboorka Somaliland waa hubaal qofka halkaa lagu siiyey, magaciisa lagu siiyey, ee magaciisa halkaa ku qoran yahay, ee macluumaadkiisu halkaa ku jiraan, iyo qofkan sita ee ku dhoofaya ee halkaa airportka maraya way iskeenayaan. Maaha mid buga, maaha mid lasoo iibsaday, maaha mid forgery ah, waa mid tilmaamaya waxa afka qalaad lagu yidhaahdaa the true identity of the passport carrier. Qofka sita baasboorka iyo identityga way iskeenayaan. Marka waxaan leeyahay adkeeya macluumaadkaas iyo qofka la siinayo iyo meesha uu la marayo iyo qiimaha uu u yeelayo iswaafajiya. Baasboorka, baasboorro kale oo suuqa iminka haddaan iminka lacag u dhiibo qof waan soo iibsan karaa, dalaanan u dhalanin baan ka soo iibsan karaa baasboorkii. Kan waa kii aan u dhashay, waa ka aan u joogo, waa ka xundhurtaydu waddankay ku aasan tahay. Insha Allah maalinta taydii noqotana dalka laygu aasi doono. Marka aad baad u mahadsantihiin.